Warqad qoraal oo ka soo baxday taliska AMISOM ayaa lagu sheegay inay baarayaan duqeymaha dadka rayidka lagu dilay ee ka dhacay gobolka Gedo, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay ciidamada Kenya. Qoraalka ka soo baxay AMISOM waxay sheegeen in arrintan ay baari doonaan, natiijada ka soo baxdana ay ku wareejin doonaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. AMISOM qoraalkeeda sidoo kale waxay sheegtay in muhiim ay tahay in laga warqabo xaaladda dadka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay inaan marnaba loo dulqaadan karin in shacab Soomaaliyeed, gaar ahaan haween iyo carruur aan waxba galabsan, duqeyn diyaaradeed lagu waxyeeleeyo. Waxay sheegtay iyadoo ka duuleyso warqaddii ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 4-tii bishan ee AMISOM qaadatay door ah inay baarto natiijadana dib ugu celiso daneeyaasha Soomaaliya. 4-tii bishan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Kenya ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.